Magacaygu waa Salma Xasan Cabdi, ka socota magaalada Hargeysa. Shirkanna waxaan ku matalayay uun Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan Best Diplomats ee aan kasoo qayb galay Malaysia ka dhacay, waxaa horta iskugu yimaada dhalinyarada adduunka oo dhan, kuwaasoo loo tababarayo khibrad, yacni la siinayo ah future leadership oo hogaamin mustaqbaleed loo diyaarinayo. Waxyaabo badan baa jiro oo lagu soo bandhigayo, sida inaad wadankaagii matalayso, inaad yacni wadankaagii dadkii aan aqoonin oo kale aada barto. Sida iminka wadankeena oo kale, dad badan adduunka ma
Si fiican uma yaqaanaan Somaliland adduunka.
Ha. Marka fursad weyn bay ii ahayd aniga ka Salma ahaan inaan wadankaygii matalo oo aan dad badan oon aqoon baro, iyo inaan anugu yacni sida shakhsiyan aan faa'iidooyin badan usoo helay. Oo waxaa jirta wax ay sameeyaan oo la dhaho global friendship. Marka global friendship kaasaan networking fiican ah. I am very proud inaan yacni wadankaygii matalo, calankaygii stageka la soo istaago oo aan kaga qayb galo shir yacni heer caalami ah. Marka waxaan odhan karaa waxaan aada ugu faraxsanahay bay ahayd. Somaliland waa, waxaan odhan karaa waxay ka gudubtay xuduudaha adduunka. Dad badan oo Somaliland garanaya way jireen, laakiinse yacni inta badan waxay u badnayd inay dadku iga su'aalaan Soomaaliya iyo Somaliland maxay ku kala duwan yihiin. Aniguna aan tacab badan geliyey inaan idhaahdo Somaliland waa sidaa iyo sidaa, Soomaaliyana waa sidaa. Somaliland waa wadan ciidankeedu u gaaryahay, madaxweynaheedu u gaaryahay, oon xataa yacni inaan ka tuso meelo badan oo kale ay igu qaadatay waqti, laakiin haddana waxay u arkayeen dadku yacni wax wanaagsan.
Republic of Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeyaan waa shaqaale, waa shaqadii yacni iyada u khaas ahayd ee ay iyadu qaban lahayd. Marka anigu ka Salma ahaan intii aan qaban karayay waan qabtay, waxaananu diyaar u nahay aniga iyo dhalinyaro hore oo iga horeysay baa jirta oo ambassador baa jira xataa ee loo magacaabay Somaliland oo qoladan shirkan Best Diplomat qabata ay u magacaawday. Marka waxaanu diyaar u nahay inaanu ku caawino wixii khibrada ah ee ku saabsan howlahan. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan u soo jeedin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha noocan ah oo ay dhalinyarta u sameeyaan yacni tababaro iyo waxyaabo badan oo khuseeya howlaha. Waxaan u mahadnaqayaa arday ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Malaysia oo yacni markii ay ka arkeen social media inaan ka qayb galayo shir ka dhacaya Malaysia oo aan ku matalayo wadankii, yacni si wanaagsan iigu soo hambaliyeeyey, igala soo qayb qaatay, yacni intaasoo dhanna igu dhiirigelinayay, oo uu kow ka yahay Cabdiqani Yuusuf Daahir iyo Cabdilaahi Cusmaan Cumar. Aniga Salma ahaan awoodeyda ah waxaan ku rajo weynahay inaan xaqa uu igu leeyahay qarankaygu aan qabto.